Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee caasimada dalkaas Ingiriiska. Marxuumka ahaa ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanaya dalka Ingiriiska, ugu dambeynna uu xalay uu ku geeriyooday. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Caalin ayaana ka mid ahaa aasaasiyaashii maamulka Galmudug oo markii ugu horreysay laga dhisay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Caalin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa alla ugu baryay in janooyinkiisa sarsare uu ku irsaaqo Maxamed Axmed Caalin, madaxweynihii hore ee Galmudug, eebana wuxuu ugu baryay ehelkiis in samir iimaan Allah uu ka siiyo. Qoraal lagu baahiyey barta baraha bulshada ee madaxweynaha Galmudug, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug, ayaa lagu yidhi: Maxamed Axmed Caalin wuxuu ahaa nabadoon ay lahaayeen reer Galmudug iyo Soomaali dhan, wuxuuna ku seefaysanaa wanaag idilkiisa, wuxuuna bulshada reer Galmudug ugu xisaabsan yahay halyey weyn. Alla gadaashiisa nama fidneeyo, ehelkiisana si gaar ayaan ugu tacsiyeynayaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa dhashtay, Allah u naxariistay, 1951-dii 20-kii bishii Oktoobar bishan oo kale, wuxuuna ahaa 72 sano jir, wuxuuna waayihii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa odayaasha lagula xisaabtamo aasaaska maamulka Galmudug iyo nabadoonnimo, wuxuuna Maxamed Axmed Caalin uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya. Maxamed Axmed Caalin wuxuu sidoo kale uu soo noqday madaxweynihii labaad ee Galmudug, wuxuuna ka dambeeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug, kaasi oo isna geeriyooday 6dii bishii Mey sanadkii 2019-kii. Madaxweyne Axmed Caalin ayaa lagu xasuustaa doorkii wanaagsanaa uu ku lahaa dhammaystirka hanaanka dalka loogu saaray ku-meelgaarnimada, wuxuuna ka mid ahaa madaxweynayaashii Galmudug saxiixay 2012-kii. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii Galmudug soo maamulay intii u dhexeysay 14-kii bishii Agosto 2009 ilaa 1dii bishii Agosto 2012, wuxuuna kursiga u baneeyey islamarkaana xilkaas mar dambe ku guuleystay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid noqday madaxweynayaashii soo maray Galmudug, kaasoo haatan ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaarayaal hore, siyaasiyiin Galmudug iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulka Galmudug ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug.